Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamayaa, salaanta islaamka waan nagu salaamayaa. Maxaan leeyahay? Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa madaxweynihii SSC Khaatumo oo maanta caasimadda Muqdisho, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, sida loogu soo dhoweeyey baabuurtii ilaalada u hayd Xasan Sheikh. Innaa lilah, 30 gaadhi oo gaashaaman oo hubaysan ayaa madaxweynihii SSC, ninkaa magaciisa ma aqaaneen, bal waan soo dodooni doonaa. Madaxweynihii SSC dhacdii weli looma soo dhoweyn magaalada Muqdisho nin madaxweyne maamul goboleed ka had sida loo soo dhaweeyey. Hadda ninkaay weli, maxaan ku rahday, maamulka Khaatumo unbaa doortay, weli si rasmiya madaxweyne looma aqoonsan ninka. Laakiin maanta Muqdisho markuu ka daadegayna, calankii buluugga ee quruxda badnaa ayuu ninku sitoon wuxuu ka dhaadhacay madaarkii. Quruxda meesha ka dhacday iyo dee sida ninka loo ilaalinayay waad yaabaysaa. Arrinkii baan falanqaynaynaa, dee dhowr arrimood baa kasoo qaadan doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Maxay u eg tahay haddii madaxweynihii SSC mar haddii Muqdishoba lagu soo dhaweeyey arrinkaasi? Bal waan ka yar faalloon doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Xasan Sheikh waad ogtiinoo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mulkile ka ha maanta dowladdan Muqdisho joogtay ee taagta yarle, ma fahatay, ee gobolkan Banaadir uun ka talisa. Haddaba waa maxay ninkan maanta maqaamkan inta leeg loogu soo dhaweeyey? Waxa weeyaan Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumare waxay wadeen carte sur table bay wadeen. Waxay wadeen horta iyaku waxay doonayeen maamulkan Somaliland ee nimankan Idoor inay guulaystaan bay doonayeen. Way guulaysan waayeen. Haddaba baashu waxay u eeg tahay iminka nimankii halkan, maxaan ku dhahdaa, waqooyiga, ma fahatay, ee dowladda la baxay, ee dowladda isku sheegayay, qabiilada u dowladeeya, Gadabuursi iyo Ciisaha yar masaakiinta unbay u dowladeeyaan. Nimanka Daarood waa kuwa dariiq iskaga riday, ma og ninkii. Haddaba meeshii maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay ninkii Muuse Bixi horta in la laashay oo la dhigayba, waa la dhigayba. Nacdi soo dhaweysta ninkan madaxweynaha SSC Khaatumo sida maanta loo soo dhaweeyey ee maanta anoo shaqada ku jira aan daawanayo, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, waan yaabay. Waxaa la yidhi, war meesha maxaa jira baa yidhi. Shalay Xasan Sheekh waa tuu nacayay, xitaa ninkii heer gaadhay buu waa Xasan Sheekh inuu idhaahdo dadkaasi waa isku maamul, iyagu ay heshiiyaan, dagaalka ad joogsadaan. Nacdii Xasan Sheekh shalay toole wuxuu u janjeeray, ma fahantay, amba baasha uu la hayay nimankan maamulkan gooniga isku taagay SNM la idhaahdo ayuu shalay la hayay. Nimankii Hartiyeed amba nimankii Daarood markay nimankii meel saareen, markii lagu kala baxay 25-kii bishii hore magaaladii Gooja Cadday ee ciidamadii Somaliland ay lahaayeen, waa ee layidhi waa la taagay, qaar waa la baabay, sidan baa layidhi, ee ciidamadiina gaajaysayin, wax la qabtay iyo wax la dilay ay noqdeen oo xitaa heesa laga soo sameeyey, waxbaa baalaha iga yaa. Haddaba haddii ninkaa lagu soo dhaweeyey Muqdisho, Ismaaciil Cumar Geele muxuu wadaa haddaba? Filim buu wadaa. Haddaba filimka uu maanta wado waa maxay? Haddaba Ismaaciil Cumar Geele filimka uu wado waa halkaan u baahannahay reer Jabuuti haddaan nahay inagu. Ismaaciil Cumar Geele horta waa taqaantiino, waa kuma? Waa munaafiq, waa nin munaafiqa. Waa ogaaday nimankii halkan ee uu naas nuujinayey, ee dhaqaalaha uu siinayey, ee xoolaha uu siinayey, ee rasaasta uu siinayey in laga adkaaday wuu ogaaday, in ay jabeen wuu ogaaday. Baalaha waxba iga raacay, wuu la socdaa hawsha. Wuxuu ogaaday, wuu maxaa u rumaystay nimankii in laga adkaaday, inuu ceeboobay buu ogaaday. Haddaba aniga inta aqliyadeeda yar, haddii ninkaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo haddii maanta meeqaamkaa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, ina Cumar Geelle ma ka maqan yahay? May kama maqno. Munaafiqiinni ma ka maqan? May kama maqno. Isagu waxa weeyaan, isagu ciddii guulaysata ayuu raacayaa. Isagu maanta waa ogaaday nimankii halkan ee uu ku dul dhimanayay, uu dhaqaalaha uu siinayey, ee wax walba uu siinayey, ee maxaa, ma fahamtay, nimankii inay jabeen, inay dagaal qaadi kareen, in xitaa Habar Jecle laga yeedhay hadday rasaasi deegaanadiina nagaga soo dhacdo wayna baabiinayna. War SSC nuclear bay haystaan, waxba baan garan waaye, waaba ini baabiinayna. Haddaba ninkii Ismaaciil Cumar Geelle lahaa waa fikiray, waa fikiray, waxaa ku fikiray haddii tole inuu dagaalkaa ka qustay. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaa uu ka qustay, uuna ka hadhay. Waxay taasi ku caddaynaysaa madaxweynaha SSC Khaatumo Faatay walaalayaal, sida loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho waa si aan weli la arag. Xitaa Siciid Deni saa looguma soo dhaweyn, xitaa Qorqor saa looguma soo dhaweyn. Warkani kale ee argagixisada ahaan jiray ogaadeen ee Kismaayo dadka xooga ku haysta sidaa looguma soo dhaweyn. War madaxweynaha SSC Khaatumo sida loogu soo dhaweeyo fariin bay daraysaa, waxbay ka turjumaysaa. Haddaba macno kalay wadataa. Haddaba waxay wadataa Ismaaciil Cumar Geele inuu fariin diray, uu leeyahay: Daarooda waad ga adkaateen, hadday baraha bulshada noqoto, hadday wax kala noqoto, hadday dagaal noqoto, nimankii Iidoor waan ku khasaaray, farahaan dhigay, waan dhigay, yacfiya uu leeyahay. Aniga dee ina gulaalahaan iniga ra'yigiina iyo fikirkiina ma ogi, laakiin anu saan u fikirayo waxaan u macnaysanayaa maanta madaxweynaha Khaatumo State ee sidaa loogu soo dhaweeyey, sida baaxadda badan ee maanta loo sharmay iyo maamuuskaa loogu soo dhaweeyey magaalo madaxdii Muqdisho, waa fariin cad uu Ismaaciil Cumar Geelle dirayo inaad taday Xasan Sheikh hadduuna amarkaa ka qabin Ismaaciil Cumar Geelle, horta ninkaa madaxweynaha SSC horta saa looma soo dhaweeyeen. Iska daa soo dhaweys la soo dhaweeyeen, ma fahamtay? Invitation amba casuumad loomaba direenbaba. Waayo, maxay nii caddaynaysaa? Shalay toolay ninkii idhi buu ahaa wiilkii Xamse la yidhahda ra-iisul wasaaraha, muxuu yidhi baad horta, muxuu yidhi baad? Waan iloobay wuxuu yidhi baad. Maantana maxaa la leeyahay? Xamza maantana casuumad u diray SSC baa maantana la leeyahay. Ma fahamtay? Waraggu way guulaysteen, way guulaysteen, bilaahi calayk. Dee iniguba de wax qiyaasa, waa inaan wax qiyaasno. Laakiin anigu SSC inay nimanka Iidoor ka guulaysteen ma malaynayo. SSC Ismaaciil Cumar Geelle ka guulaysteen, maadaama uu maanta ninkii madaxweynihii SSC ba uu Muqdisho, wallaahi sida loogu soo dhaweeyey ninka waan yaabay. Hadda ninka nin siyaasadda kusii jiri jira Soomaalidoo la yaqaano oo magac lahaa ma ahayn. Mafahamtay? War nimanka se looga cabsoonayo Daarood waan fajacay. Horta nimankaas Daarood Ismaaciil Cumar Geelle way iska hagaajiyeen. War nimankan iska daaya, iska nimankan iska marqaasanay, jibka jaadkooga iska cunaya kuna falin. War meesha waxa isku hayay waa Farmaajiyo inuu Cumar Geelle ahaa. Inuu Cumar Geelle waa laga guulaystay. Alla ile maanta nin rag u noqday Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekhi buu la hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha SSC Khaatumo u dir buu ka yidhi magaalada Muqdisho kaale. Taasi waxay inoo caddaynaysaa war nimankii halkan Hargeysa joogay marqaamayay Ismaaciil Cumar Geelle dhulkuu dhigay. Anigu dee saan baan maclaysanayaa siyaasad ahaan inuu dhulka dhigay, inuu yidhi waxba meesha kuma haysaan. Waryaab, laba arrimood oo kalena iga soo baxay. Labada arrimood ee kale iga soo baxday waxa weeyaan SSC Khaatumo in magaalo Baarlamaanka Soomaaliya in la horgeyn doono oo la ansixin doono. See loo ansixinayaa? Waqooyiga marka hadda xaggan haddaan eegno xildhibaanada Gadabuursi iyo xildhibaanadan Daarood, ma fahamtay? Waqooyigun baa ka hadlaya hadda. Dee xildhibaanadan nimankan Yidoorun baana u codeynayn, laakiin Raxa Weyn hadday noqoto, Dig iyo Midhifle hadday noqoto, Daaroodka kale hadday noqoto, iyo Hawiyahoo nus oo nusa, waxaana dhowr qofoo Habargadiir ahayn, marka la horgeeyo qadiyadda SSC Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa la aqoonsanayaa. Halkaana guul kalaa ka soo socota. Waaya haddaba badanaya taa inaa isla fahnaan u malaynaya nimankaa inay guulaysteen, ay guul gaadheen, Ilaahayna guuleeye haweyaan. Waayo, daalimnimadu, mafahat, iyo munaafiqnimadu ma guulaysato. Allayle alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nimankaa u hiiliyey. Xasan Sheikhna amba Ismaaciil Cumar Geelle amba dowladda federaalka wax barya baryaa maaha. Raggana xoog bay ku keenteen, ragganimay ku keenteen, wallaahi bilaah kartidooday ku keenteen in maanta Muqdisho sidaa loogu soo dhaweeyo. Waxaa la isweydiiyey, war ayaa imanayay Muqdisho? Ayaa xasuustay Ismaaciil Cumar Geelle Muqdisho si loogu soo dhaweynayo, ee xitaa iskuuladii la xidhay, ee la xidhay dhulkii oo dhan, ee dhakhtaradii la xidhay, ee gaadiidkii la tii Ismaaciil Cudur Geelle sidii loo soo dhaweeyey ayaa madaxweynaha Khaatumo loo soo dhaweeyey. Dee haddaad maskax leediin, fariin bay xambaarsan tahay. Waxay waa fariin baa lasoo diraya. Wax lasoo diraya ay leeyihiin war nimankii Iidoora halkan oo war waa laga badiyey, war waad jabteen oo waad hoogteen. Fariintu waa intaa weeyaan, war nimankii Harteed way inaga badiyeen. Haddaba khisad kalaa dee meesha ku hoos duubanta. Hadda nimankii ma jeerteen iyagu ee halka Puntland iska fadhiyay iyo Qardhiya Garowbey ma ogolo, saan u malaynaya 80% Dhulbahanta inuu noqdo maxaa maamul goboleed inuu noqdo ma horanayo. Haddaba Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle kubad kale maanta ciyaari doonaan, riwaayad kale dhigi doonaan.
Riwaayadda ay dhigi doonaan waa maxay haddaba? Inay hartidii dhexdoodii isku baabiyaan haddaba maanta, oo dagaal kale uu bilaamo, afka hadal uu bilaamo. Inaad ninka Siciid Deni iyo nimanka Garowe jooga iyakuna ma ogolo in dee dowladda amba maamul gobol loo aqoonsado. Hawt halkaaba imika ka fikirayaan, waxay ka fikirayaan Khaatumo State inay Siciid Deni lagu jabiyo. Hadda waxaa niisii sheegaya in Khaatumo State lagu jabi doono ninkan Siciid Deni iyo beerka weyn leh ee shalay isagoo Farmaajo khaymay, laakiin markay beri isqabtaan SSC Khaatum iyo Garoowe, SSC Khaatumaanay la socda. Siciid Deni ninkii wuxuu ahaa Farmaajo meesha ka riday, ninkii wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti kusoo casumaday bay ahayd, wuxuu ahaa dowladdii maxaanku nabadii nolol dadkii riday buu ahaa Siciid Deni. Hawsha soo socota SSC Siciid Deni sidii aad kaa meesha aad uga tuuran lahaydeen, lianna waa cadowga ummadda Soomaaliya Siciid Deni. Banaynima sheegayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waana iska caadida Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh waxay samayn doonaan hawl kale iyo geli doonaan Siciid Deni sidii loo jabin lahaa, loo laciifin lahaa, Khaatum sida looga horkicin lahaa. Lianna u fiirsada, ninka sida maanta loo soo dhaweeyey dhowr fariimood bay diraysaa. Harimuhu waa dhowr arrimood bay diraysaa, ma fahatay? Siciid Danina fariin baa loo dirayaa, Khaatumo State baa waryaa xagga timida baa laleeyahay, oo inta gacanta lagu hayn doono iyo kana, ma fahatay? Horta nimankii Iidoore halkan xagga degana warkoogii joojiya. Nimankii dowlad baa nahay iyo balaayaan, war masaakiinta heere Ciise iyo Gadabuursiga yaad u dowladeysaan? Dowlada aad tihiin ma jirto, qabiil baa tihiin, qabiil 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 Soomaaliyeed baa tihiin. Saa ay Soomaali oo dhan qabiil u tahay, uu Soomaali qabiil walba uu maamul goboleed u samaystay ayaa tihiin. Horta taa maskaxdiina waa inaad gelisaan, maskaxdiina geliya ilma adeerayaal, inaadan dowlad ahayn, inaadan weligii dowlad noqonin, mafahatay? Dowladnimadu san maaha, san uma dhaqmo. Cali Khaliifka Galaydh ninkii la odhanayay profeseerkaabaa ku dhintay, war Somaliland la wada helayaan helno, mafahatay? Warde intaasna anigu faalladeydii labada arrimood baa ninka madaxweynihii Allah hadduu idhaahda ee SSC Khaatumo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele hadda waxay doonayaan hadda warafkan SSC maxaan ku dhahdaay Garow bay ku dili doonaan, Allah hadduu idhahdo. Dhowr farimoodna way dareenoo midna Muuse Bixi bay u dareen, waryaa haddii tolo anagu waan ku dhignay, nimankan way kaa badiyeen, waana maamul goboleen, hawshoodana baarlamankaa la horgeyn doona, Allah hadduu idhahdo. Siciidanina waxaa la leeyahay adeer SSC Khaatumo waa state baa la leeyahay, waa state, ma fahamtay? Hawsha halkaa bay Soomaaliya maraysaa. Nimankii harteeda way guulaysteen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haq bay nimanka ay u socdeen, niman Soomaali diida oo nasab diida oo islaam diida oo waxba la qaybtami karin. Walilaahi baa inagu dhaariyo, nimankaa Hargeysa degan warkoogaa inii sheegaya. Waxa ay ku leeyihiin Soomaali waa ka go'nay kow. Haddana dowladda dhexe federaalka, beesha caalamka waxa loo soo mariyay way qaataana way cunaan. Boorami iyo dhulka Ciisaha, ma fahamtay, cashuur bay ka qaataan, ma fahamtay? Waxoogii iyakuna cashuurtoodii Hargeysa iyo Gabiilay ka soo baxaysana keligood inay cunaan bay doonayaan. Soomaali wixii ay lahayd oo dhanna inay la cunaan bay doonayaan. Nimanka aqligooga halkaa jooga weeyaan nimankan ee dadka inay u dowladeeyaan iyo rabaa, ma fahamtay? War sheeka way soo afjartay. Niman Harti la yidhahda wixii soo afjaray. Ismaaciil Cumar waa munaafiq, adeer, adeer waa munaafiq. Annagaa naqaana, annagu 40 sanana dul fadhiyaa. Ismaaciil meeshii guulaysatuu raacaa, meeshii guulaysata. Laakiin wax walba nila qabtay Ismaaciil, haddii saanad noqoto, haddii agab military noqoto, hadday lacag noqoto, hadday wax walba noqoto, nila qabtay. Laakiin dee dulmi baad ku socotiin oo daalamiin baad ahaydeen. Waa tan la soo afjaray gidigiiniba. Hoog baad maanta ku urursan tihiin. Hoogna haddaad soo dhaafsid nimanka Dhulbahata, runta inii sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankan Habar Jecla u baabahaysa, Habar Jeclanay taalkaygu way ogtahay, ma fahatay? Soomaaliya halkaa horta waa lagu kala baxay, shaki waa lagu kala baxay. Haddaba maxaa caddaatay? Waxaa caddaatay wixii Somaliland la oran jiray in layska iloobo, halkaa layska dhigo. Maxay haddaba hawsha noqonaysaa? In Gadabuursi iyo Ciise uu nimankan ay addoonsadaan. Inaad tada Jabuuti, Jabuutina waxay ku addoonsadaan Ciise iyo Canfar bay ku addoonsadaan bis. Jabuuti Ciise iyo Canfar bay ku addoonsadaan nimankan. Somalilandna Dhulbahanta halkaas soo maray Gadabuursi Ciise maantana ku addoonsadaan labadaana de iyo kaa garantay dee labadaana horta waxay samayn karayaan ma jiro. Doqonkii ina geela doofaar baa iyaka xaggan uga soo xigay, ma fahamtay? Oo iyaka dhabarka ka jabin doona nimanka Harti. Kolka wax weeyaan hawshu waa caynkaa. Nimankahay waa guulaysteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. War Xasan Sheekh haddii tole arrimaha maxaan ku idhahdayey maamul goboleedada aanu isagaa uga dambeynaya. Madaxweynihii SSC ba hadduu maanta karaamadeeye uu saa usoo dhaweeyey, ma waxay faatin Soomaali. Ismaaciil Cumar Gelina saan horey nagu sheegay, waa munaafiq, waa munaafiq, waa munaafiq. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, isagu kolba ciddii guulaysatuu la jiraa, waxa waxba kama gelin. Ismaaciil Cumar Geele Soomaalidu ma taqaantee, Ismaaciil Cumar Geele ubadkiisuu ku dul shaqaystaa siduu beri iyo saan dambe u gaari lahaa. Waxaan isaga shaqadiisa maaha wanaag iyo waxaa isaga shaqadiisa maaha. Aakhirana uu seegay, ifkiina uu seegay. Ismaaciil Cumar Geele isagu hawshiis waa caynkaa weeyaan. Cid uu u naxayaa ima jirto, laakiin ciddii iska celisa sida nimanka Harti, si ninka Farmaajo nin dadka iska celiya unbuu ninkaa ka joogsadaa. Qadar Ilaahay baa inagu dhaariyay. Ismaaciil Cumar Geele shirkii weynaa ee beesha caalamku New York amba Qaramada Midoobay ay iskugu tegayeen, odagaay ma tegin, ma tegin, uu ka baaqmay. Shir yaroo Carta ka dhaqaya, Qadar ka dhacaya oo cultureka amba maxaa cultureka Soomaali wax lagu dhahdaa ma garan maayo, cultureka dee cultureka ma fahatay, ayuu tegey. Intaa muxuu ka socdaa? Inuu Qadar la heshiiyo, ma fahatay? Inaanta berigiibuu Sacuudiga ka raacay Qadarna ninkii Farmaajo la odhanayay iyo iska dhex fadhiya, ma fahatay? War ninkaa Ismaaciil Cumar Geele, war ninkaa Daarood uu iska celiyey oo meel walba ku bahdilay oo barihii bulshada ku qaawiyey oo qorina u qaatay oo nimankii Idoori kusoo hubeynayeyna afka mariyey, war nimankaa unbuu Ismaaciil Cumar Geele hawshiisu waa caynkaa. Ninkii iska celiya weeyaan, ma fahamtay? Ninkii iska celiya weeyaan. Nimankan Idoorna waxaan leeyahay, horta wixii ictiraaf la odhanayo dowlad baa lahay ka baanahay, way dhaqaaqday, isku magacaawday, gadhaagadhaayo halkanay ka baxday, way duushay hoos. War waxaa iska ilooba. Waxaan yidhi Gadabuursi Ciisena Saylac, ma fahamtay? Iyo halkan xeebta ku cashuura, Gadabuursina Boorama ku cashuura. War labadaabaa inii hadhay intuu iyakuna ay niga kici doonaan, wax kale oo iniga inii hadhay ma jirto. Dowladnimo iyo waxaad sheeganaysayna halkaa joojiya oo niyo qabiilaad tihiine labadaa qabiil jaaq salih bonsoir. Hawshiinu intaa baan kaga baxaya. War waxaan galayaa warqad baa gelinkan wareegaysay baraha bulshadoo la lahaa, hay-ad UNESCO la yidhahdo Faransiis oo maxaan ku dhahdaa iyaduna cultureka iyo tacliinta waxaa ka caawisa Jabuuti yaa tidhi wasaaradda caafimaadka, wasaaraddii tacliinta Jabuuti lacagtii baan ka gooyay. Arrinkii baan ka daba tegey. Ninkii Mustafa u haray, ninkan Iidoore ee maxaan ku rahdaa Habar Abar faat waa Jibriil Abalkor buu ka yahay malaalay Habar Abarte. Ninkii u hadlay wuxuu yidhi, majlis buu ka dhex hadlay, wuxuu yidhi war war ka war war waran baa la yidhi, war lacagtaan maanaa qaadanaya buuri, lacagtaan maanaa qaadanaya, yaa qaadanaya? War islaantaa qaadanaysa. Islaantu waa tuma? Waa hikaartan annagana dul fadhida ee Khadra Maxamed la idhahdo ee annaga nagu dul waalatay ee da'deedu qabriga ay ku jirto, yaa qaadanaysa buuri lacagta? Waxaan isweydiiyey haddaba, war waxaan goorma dhargeysaa? Waxaan xaggee geynaysaa ka badan waxaan iyo war xaggee geyn? War Ilaahay baa garankiisii socdeen, laakiin da'deedii ma jirto, qabri iyo god iyay wada galeen. War halkee geynaysaa? War ninkii Mustafa uu iska hadlay. War wuxuu yidhi aan waxba ma qaadanin bur lacagta ka war lacagta dadkii qaadanayay maxaa ku rahdaa waa la iska garanayaa. Waxa uu ku leeyahay ninkii wasiirkii waana uu soo socday meeshana way ka qaadayaan saan maqlay. Hadalkaabuu soo tuuray Mustafa, wuxuu yidhi war meesha waa war wasiiradii baa kulay ma khalaas ma doonayna inaan wasiira noqono. War waxbaba ma helaanba dadkii kale, waxba ma helaanbaba wasaaradihii oo dhan, amba iyadii odaygii islaantii amba ciyaalkii baa ku jira, war dalkii iyo dadkiiba toomini la haysta. Laakiin ninkii Barraa fariin u diraya Barre, war wallaahi Barre uu Ciise jecel yahay saan u arkay anigu. Barre saacad saacad buu life soo galaya oo Ciisuhu doonaya inuu kiciyo. Weliba ku leeyahay waxa ugu daran buu ku leeyahay Ciisaha aniga jufadeyda Sacad Muuse. War maxaad Sacad Muuse wacaaye? War baan ku hayaaye maqal niyo. Walin Ciisaha maanta ila socdaanuu shaqadii ku jira. Ilaahayo wax kale hadduu i weydiistay ninkaay Jabuuti buu joogaa. Wuxuu yidhi ina Gulaalow he, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Inaadeer wax ma ku weydiistaa buuri. Haa wuri, lacag ku weydiisan maayo, wax kale ku weydiisan maayo. Hee, maxaad i weydiisanaysaa? Inaadeer Ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi. He, Toomi ii daa buu yidhi. Haa, ma Toomi waa ninkan jareerkaa Soomaalidan maclaynayaa ee gabadhan Ismaaciil Cumar Geele uu dhalay ee Ivory Coastna looga keenay ee hablahayaga kubsada ee dhaqaalahayaga oo dhan qaatay ee 19-ka shirkadooda. Ninkii baan ka yidhi, hee, war Toomi maseedi buu ku yahay oo ma Ismaaciil Cumar Geele adeer ku ahaa? May buu way dhaartay buuri. Maxaa in adeerkaday Toomi? Maxaa Toomi buu yidhi inaad aragtay buu yidhi. Hee, waxaan kuu sheegaa buu haa, Toomi baaba dhaamo buu yidhi Ciisaha Jabuuti deganba maahine. Muxuu ku dhaamaa baan ku yidhi. War wuu yidhi dariiqaa hadduu ninkahay kaa soo horbaxa buu yidhi. War muxuu ad wax ma kuu qabtay buu yidhi adiga? War waxa ma kuu qabtay buu yidhi. Haa buu yidhi, wii shaqa xaguu kugu shaqa geeyey baan ku yidhi. Shirkad ah uu leeyahay buu ii shaqa geeyey. Haye, ma intaabad waa waddankaaga wax baad u leedahay? May buu yidhi. 45 sanaan shoomeer haa, biirooyada wasiirada Ciisaan baa saa u taagnaa, nin shaqa isii waan waaye buuri. Toomi baa shaqa isii. Barrow baashu halkaa bay socotaa. Ciisihii Jabuuti waxay ku leeyihiin Toomi noo daa, Toomi daa buu leeyahay. Ma fahmaysaa barre? Ciisaad ku waalatay. Halkaa bay socotaa baashu. Ay Toomi gulaalow noo daa, hadal qaadin waayo Ciisaha oo dhan buu Toomi dhaamaa. Walaa xawla walaa quwwata. Waa nin gaala oo Ilaahay iyo rasuulkiisa garanayn oo xoolahooga la siiyey si iyo kale loo baahdilo. Oo waadii arkay maalintii dhaweyta, ma aragteen? Alla Ilaahay ku nima sabata diiday. Idaacaddii dhannayd baa tagtay meeshii Vogue la dhahaa tagtay. Dadku waxay moodayeen équipe nationalekii, ma fahatay? Équipekii, ma fahatay? Waddanka, équipe nationalkii waddanka ayaa la mooday. Waa Carta meel, waa club yaroo Carta Solaalo sida la yidhaahdo, ma fahatay? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dadka halkaa jooga ee baaba'san ee maanta taagan ee kule gulaalow waxaa alyaali, waxaa odayga kaawide, islaanta kaawide, waxaa doonti kaawide, Toomi undaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Dadka halkaa la gaadhsiiyey, heerkaa la gaadhsiiyey, cadaawad reer Jabuuti loo qabayo, Ciisaha weliba reer Jabuuti loo qabo, halkaa la gaadhsiiyey ayuu Barra saaxiibkay, ma fahantay? Hor Ciise jecelaa Barre, innaa lilah iyaad Ciisowda hayaa. War ma jiraan dadkani, dadkani dad loo heshiiye weeyaan. Wani hore inii sheegay Ciisaha Jabuuti dulmiga laga galay iyo sida loo galay. Adduunka qabiil Soomaaliyeed oo loo galay ma jirto, wallahi billahi tallahi ma jirto. Ilmaadanayaa, waan idin salaamayaa. Maxaan iiga tegayaa? Noolaada, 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 noolaada. Barana fariintaa gaadhsii. Ilaahu qadhuuftaa igu go, waa magaca Ilaahaya. Marka aan shaqo tagayo, dadka aan la shaqaynayo, "Where are you from?" War xaggeed ka timid? Tu viens d'où? Wallaahi marka la Soomaaliyaa sheegta. Haddaan been sheegay, roob baa daa, Ilaahay afka ay qabto. Ma sheegtaba Jabuuti, ma sheegta Jabuuti. Maxaa Jabuuti ka sheegtaa? Toomi baa lagu leeyahay nuda. Halkaaba Ciisuuna xagga la fadhiya laandheera social mediaga laandheere laangabati gada buursiga aniga niga laandheeraysaba Jabuuti Somaliland maanta kuwa dhexda hadla baaba baatiin. Runtaanan isku sheegnay halkaad socotiin, ma fahanteen? Madeerayaalow, anigu nin reer Soomaaliyaan ahay, Soomaaliya ka soo jeeda. Anugu nin Daaroodaan ahay, Ilaahay baa saa igu ogoon. Barna ka karan layahay se Ciisa bare ninka la idhaahdo, fahanteen? Yaan Ciisaha ka karan layahay. Ciisaha maanta socdaay, tuumi noodaa, tuumi noodaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Yaa war intaa intii ka badan ceebtiina Soomaali ogeysiin maaye. Maxaana leedahay? Noolaada Hartiyow, Daaroodow, noolaada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noolaada. SSC ha guulaysato. Ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato, ha guulaysato. Keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle ehlu naarku adhaco, haw iyo halaag baa u dambeyn doona Ismaaciil Cumar Geelle. Hayo Wallaahi hoogi halaag baa ku dambey doona. War masaakiintan wasiirada iyo UNESCO lacagtoodiiba, war waa been. War Jabuuti dad keliya taa wax cuna. War waa reero isku ilmaadeera wax cuna, cid kaloo wax cuntaa ma jirto. Wanigii arkayay baki eolyaankii, wanigii nin kala sheegay si loo kala leeyahay. Ma faham? War qof kale koob biyaa inuu cabo looma ogolo Jabuuti, waa wallahi bilah looma ogolo. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada, noolaada, noolaada ilmaadeer.